Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, ardayaal, kusoo dhawaada koorsadeenii barashada daawooyinka. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Xirsi. Halka aad ka baranaysaana oo akaademiyadda Aflax Online Academy. Cutubka koowaad ee barashada daawooyinka, casharkiisa sideedaad, waxa aad maanta ku baran doontaan, hadduu Eebbaweyne idmo, xaddiga daawada laga qaato, the dose of drugs. Xaddiga daawada laga qaato ama kuurada daawada laga qaato waxaa loo qaybiyaa afar xad ama afar kuuro oo kala ah: 1, minimum therapeutic dose; 2, maximum therapeutic dose; 3, normal therapeutic dose; 4, the toxin and death dose. Minimum therapeutic dose waxaa loo yaqaanaa qiyaasta daawada ugu yar ee la isticmaalo. Maximum therapeutic dose waa qiyaasta daawada ugu badan ee la isticmaalo. Normal therapeutic dose waa qiyaasta daawada ee dhexdhexaadka ah. The toxin and death dose waa qiyaasta daawo ee lagu sumoobo ama lagu dhinto. Cutubkeenii koowaad ee barashada daawooyinka, casharkiisii sideedaad, halkan ayuu maanta noogu egyahay. Fadlan la soco casharkan casharka ku xiga hadduu Eebbaweyne idmo.